نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل، أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظه، وحماه حتى لا يضيع ويخلقا. طوبى لمن حفظ الكتاب.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Qur'aanka Allah subxaanahu wa tacaala suuradda ugu horeeya soo dejiyey oo ka mid ah nimcooyinkiisa, si addoommadiisa ay u gartaan sida asiga ay u caabudi lahaayeen, addoommadiisa isku xukmin lahaayeen, addoommadiisa waddada wanaagsan, waddada guusha, waddadaas ay qaadi lahaayeen ayay ahaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey waa afar kitaabood. Kutubadiisa ugu dambeeya waxaa ka mid ah risaaladiisa ah Alfurqaan, kitaabka lagu magacaabo Qur'aanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu doonay inay Qur'aankan la soo dejiyo, waxa uu soo dejiyey waxay tahay suuradda ugu horeyso ah Suuratulcalaq, aan badankiin aan u naqaano Suuratu Iqra. Suuraddan dhammaantii Ilahi subxana wa tacaala ma soo dejinin. Waxyiga waxay ku bilaabatay shanta aayadood ugu horeyso Suuratu Iqra. Wallah subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram, aladii callama bilqalam, callama alinsaan maa lam yaclam." Sidee bay waxyiga ku bilaabatay? Maxay tahay macnaha aayadahan? Maxaan ka fahmaynaa?
الزمان تألقا وأضاء للدنيا.
Inta aan macnaha shanta aayad aan u fiirsanin, bal aan dhegaysano sida waxyiga ay ku bilaabatay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markuu Allah subxaanahu wa tacaala doonay inay waxyiga Qur'aanka Jibriil uu u soo dhiibo, islamarkaa Nebiga sal slam uu gaarsiiyo, nebiga waxyiga waxaa ka horeeyey habeen kasta oo ka mid ah habeenada caadiga ah wuxuu arki jiray riyooyin. Riyadaasna ma sigayso markuu subaxdii soo waabariisto, ilaa riyadaas waxay noqonaysaa dhab. Yacni riyada wuxuu ku arkayey ayaa maalintii soo muuqanayo. Nebigu sal slam ru'ya saadiqa ayaa marka ugu horeeya waxyiga ay ku bilaabatay, yacni riyooyin run ah maalin kasto yani rumooweysa. Habeenkii markuu ku riyoodo, maalintana riyada waxay noqonaysaa mid waadix ah, yani dhacaysa, sida Nabi sal slam inoo sheegay. Kadib Nabi sal slam waxaa la jeclaysiiyey, sida uu leeyahay, waxaa la ii jeclaysiiyey kadib alkhalaa, inaan gooni u baxo oo keligeyga ahaado, aan fikiro. Islamarkaane Nabi sal slam wuxuu ka sii jeclaystay inuu aado meesha lagu magacaabo Jabalu Nuur, yacni buurta Nuur oo yacni dheer. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam intaa kadib waxaa la jeclaysiiyey waxay tahay alkhalaa, inuu keligii gooni u baxo, keligii uu fikiro, keligii uu cibaadaysto ayaa la jeclaysiiyey. Nabigan sal slam wuxuu aadi jiray Jabalu Nuur, buurta lagu magacaabo Nuur oo ku beegan dhinaca iyo Kacbada. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka xumaaday oo qalbigiis Ilaahay nacsiiyey waxay tahay gaalada ficilkay samaynayaan oo ah inay caabudayaan asnaamtan iyo dhagaxyaantan aan waxna u taraynin. Maalin maalmaha ka mid ah nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa u yimaaday kadib makhluuq oo ah malaa'igta Jibriil calayhi salaam Oo Nabiga sal salam lagu dhahay iqra, aqri, nabiga aad buu u naxay, wuu fajacay. Haddana waa lagu celiyey, waxaa lay aqri, nabiga wuu ka sii naxay. Haddana Jibriil wuu ku celiyey, iqra, aqri, ilaa Jibriil uu ku qabsado nabiga sal salam, uu saas u qabsado. Nabiga sal slam aad buu u naxay. Kadib nabiga sala Allahu calayhi wasalam runtiisa iyo sidqigiisa ayuu wuxuu dhahay: maa ana biqaari, miihi qof wax aqriya, miihi qof wax aqrin kara. Jibriil calayhi salaam ayaa aayadihii ugu horeeyey waxyiga uu ku yiraahday kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaan maa lam yaclam. Kadib ayaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu naxay oo waxa hadlayo waxay tahay waxan uusan fahansaneen, ayaa intuu naxay uu orday buurt ayuu orod ugu soo degay. Markuu orod ugu soo degayna wuxuu aaday xaggii iyo xaaskii gurigiisa oo ah Khadiija. Markuu aaday Khadiija, waxay filan jirta waxay tahay nabi sal salam inuu guriga ku soo galo mar kasto si nabad ah, si raaxa leh, si degnaan ah, maadaama uu ahaa qof bashaashlo ah, qof wanaagsan, qof ka muuqata farxadda iyo kheerka. Markan laakiin si kale ayuu ku soo galay guriga asigoo leh: zammiluunii, idabool Khadiijay, Khadiijay, waa cabsanaya, Khadiijay, waxaan dareemayaa qabow, idabool, idabool. Khadiijana waxay fiirisaa nabi sal slam wejigiisa, waxaaba ka muuqda murug iyo dhibaato. Ayadoo waxna weydiinin yani firaashkay u gogoshay, kadib way dabooshay. Kadib markuu nabi sal slam degay ayay weydiisay: maxaa kugu dhacay, nabi Allow? Andhehe waxay dhahday, cafwan, waxay dhahday: Muxamedow, maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay, Muxamedow? Kadib ayaa nabiga sal slam wuxuu uga sheekeeyey Khadiija qisada iyo dhacdada dhacday markuu ku sugnaa Jabala Nuur, dhibaatada ku sugnaatay. Khadiijana way naxday, laakiin Khadiija nabiga sala Allahu calayhi wasalam way dejisay. Waxay ku dhahday: lan yukhziyaka Allahu abadaa. Haweeneydaa wanaagsan fiiriya, caqliga u saaxiibka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dooray inay noqoto xaaska nabiga sal slam, Khadiija radia Allahu canha. Waxay leedahay: Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma hoojinayo, sababtoo ah adiga waxaad xariirisaa raximka, martida waad soortaa, dadka runlo ayay kugu tilmaamaan, dadka waad u naxariisataa, dadka dhibaataysanna waad u gargaartaa, Ilaahay kuma hoojinayo. Lidaalika waxaan ka fahmaynaa hadalka Khadiija, qofka mahmaa xitaa uusan aaminsanin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mahmaa uu dadka nabadgelinayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelyo uu siinayo, laakiin farxadda iyo liibaanta dhabta ah qalbiga ka imaanaysa Ilaahay ma siinayo. Laakiin maadaama uu nabad ummadda ugu yani la dhaqmay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu nabadgelinayaa.
الزمان تألقا وأضاء لي.
Walaalayaal, shantan aayad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey macnaheedu maxay tahay? Bal aan isla fiirino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shantan aayad ayuu ku bilaabay waxyigiisa. Shantan aayad ayuu u doortay inay risaalada Qur'aanka ay ku bilaabato, oo ah iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Ilaahay waxbuuna barayaa. Bal aan isla fiirina macnaheeda gaagaaban. Waan jeclan lahaa inaan ka sheekeeyo in badan, laakiin waqtiga ii saamaxayna. Barnaamijka aan ugu talagalay ah iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram. Ilaahay wuxuu baan u amrayaa, wuxuu le iqra', aqri. Yacni Ilaahay subxana wataala waxyigiisa wuxuuba ku bilaabay waxay tahay inaad wax aqrisid saad wax u fahantid. Maxaad aqrinaysaa? Bismi rabbika aladii khalaq, Rabbiga ku abuura xaal aad ku bilaabanaysid magaciisa ku aqri wax kasta. Yacni anagu waxaan nahay ummad risaaladooda, ummad lagu bilaabo risaaladooda iqra, ummadda wax aqriso baan nahay. Ummaddana mar kastoo wax ay aqriso, sida aayadahan ka fahmi doonno soo socdo, Ilaahay wuxuu gaarsiinaya waxay tahay mansilo iyo rafiica sare. Ilahay wuxuu iqra, wax aqriyaysaa wax u fahantaan, bismi rabbika. Wax la aqriyana waxa ugu wanaagsan waxay tahay bismi rabbika aladii khalaq, Rabbiga adiga ku uumay magaciisa. Yacni mar kastoo aad wax aqrisid waa mar kastoo aad wax fahantid. Waxaad fahmaysaa in badan aad wax aqrisid Rabbiga ku uuntay adiga ayaad fahmaysaa. Yani wuxuu leeyahay khalaqa alinsaan, iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaan. Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu adigu ku abuuray, haddana wuu ku soo celiyey, wuxuu leeyahay khalaqa alinsaan. Sababta Ilahay ugu soo celiyey maxay tahay? Liannahu abuuritaankiisa oo dhan, wax kastoo asiga abuuray waa sax, laakiin wuxuu ka doortay abuuritaanka waxyaalaha uu abuuray dhan Adiga ayuu kaa doortay. Adigan yaa tahay? Insaan. Khalaqa alinsaan. Ilaah magaca insaan ayuu tilmaamay, ah alinsaan min calaq. Ilaah wuxuu ka abuur ayuu tilmaamay. Haddana Ilaah wuxuu ku celiyay, wuxuu iqra warabuka alakram. Haddana aqray rabbigaaga magaciisa. Adiga nicmo kasto adiga adduunka aad ku haysatid oo kaa fadila xayawaanaadka, caqligan, taaqadan, awoodan aad wax kas ku samaysanaysid, bal xitaa yacni wax kasta cunada aad gacmaha ku samaysanaysid, xayawaanada xitaa cunadooda aan samaysan karayn, guryaha guryihin gacmaha ku dhisanaysa Ilaahay uu leeyahay ayaan idinka fadlay. Aqri nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, karaamada Ilaah ku siiyey, rabbiga karaamaysan oo nicmadiisa aan la tira koobi karin buu Ilaahay leeyahay. Inaan barano, aan garanno ayay taa Ilaah uu leeyahay. Haddana wuxuu ku xijiyey اقرأ باسم خلق اقرأ باسم ربك خلق اقرأ. إله wuxuu الذي علم بالقلم. Sababtu Ilaahay insaanka ugu fadlay makhluuqaadkiisa oo dhan maxay tahay? Wuxuu baray waxa sida loo qoro, wuxuu baray inuu taariikh dheer uu ka sheekeyn karo, wuxuu baray waxay tahay taariikhda sida u diiwaan gelin lahaa. Horumarka adduunka waxaa la gaaray waqtiga ay bilaawatay diiwaangelinta, waqtiga ay bilaawatay cilmiga in laisla dhaxlo ayay keentay. See cilmi loo dhaxli karaa? Ilaah hadduu maantana bari lahayn sida wax loo qoro sida xayawaanaadka oo kale, xitaa yacni anaga aan luqad fahmaynin, laakiin anaga wuxuu naga duu waxay tahay in aan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan na baray sida loo qoro. Aad baran kartid maanta luqadda Shiineeska, yani aad baran kartid luqad Jabaaneeska, aad baran kartid luqad Carabi Soomaaliga, laakiin xayawaanaadka laga yaabaa inaysan baran karin luqadaha xayawaanaadka kale. Subxaana Allah. Ilahay wadan wuxuu leeyahay callama alinsaan maa lam yaclam. Mahmaa cilmi aad haysatid, mahmaa garasho Ilaahay uu ku siiyo, waxa ku baray waa Rabbiga. Caqligan yaa ku siiyey? Haddii caqliga aysan jiri lahayn, ma waxbaad fahmi lahayd? Ma aragtay qof xubnihiisana dhammaystiran laakiin aana wax fahmin, laleeyahay wuu waalan yahay, laleeyahay ninka caqli ma lahan? Isku qof baad tihiin, jismigiin, lownkiina kulli waa isku mid, laakiin Ilaah adiga wuxuu ku siiyey caqli dheeraad, wax garasho, fahmad gaar ayuu ku siiyey. Waxaan ka fahmaynaa aayadahan shanta ah, Ilaahay laba mar buu ku soo celi iqra, in wax la aqriyo, wax la barto, iyo laba mar cilmi ah. Yacni mar kasto aad wax aqrisid wax baad ogaanaysaa. Saa awgeed walaalayaal, shantan aayad waxaan ka fahmaynaa inaan naqano ummadda hadday rabto inaan kor u kacdo inay ku bilaawdo garashada Rabbi oo ah wax aqriska, badi wax aqriska. Wallahu aclam bisawaab.
مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا.